Waxaa maalintii shalay toolo ahayd dekeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo xidhay markab dagaal oo uu leeyahay dalka Turkigu. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu markabkani uu qeyb ka yahay heshiis ay wada gaadheen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale markabka dushiisa waxa uu ku xusay inuu heshiiskan yahay mid dhaqangala. Haddaba war ka soo baxay dowladda Turkiga oo ka hadlayay markabkii shalay toole kusoo xidhay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xusay inuu qeyb ka ahaa xuska maalinta caruurta iyo madax banaanida qaran ee dalka Turkiga, taas oo uu markabkani uu joogi doono inta u dhexaysa 23-ka bishan in ku jirno ilaa 25-keeda. Haddaba daawade, warbixintan waxaanu kugu soo gudbin doonaa labadii hadal ee kasoo kala baxay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga e.
Maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal uu noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Inkasta oo heshiiskaas dhaqangelintiisa wax badan oo kamida ay soo socdeen, laakiin dee wax la arki karo oo muuqda ma ahayna, wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqangelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobaya in si buuxda heshiiskaas uu u dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn. Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay.
Dhanka kalena warkii ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxa uu isna u dhignaa sidan. Waxaa lagu yidhi qoraalka: markabka dagaal ee dowladda Turkiga oo ku xidhnaa doona dekadda magaalada Muqdisho inta u dhexaysa 23-ka ilaa 25-ka Abril ee sanadka 2024, aanu ku dabaaldegaynaa munaasabadda 23-ka Abril oo ah maalinta caruurta iyo madax bannaanida qaran ee dowladda Turkiga, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa uu ku taabtay xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Safiirka dowladda Turkiga ayaa sidoo kale halkaasi ka akhriyey fariin uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Qoraalkani oo ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa sidaasi lagu sheegay.